Waxaa naga heshid aa heli doontaa insha Allah. Ciidamada Koonfur Galbeed, ciidamada Daraawiishta, waxaa leeyahay insha Allah waa guulaysanaysiin, garabkiinaa nahay insha Allah. Dahabkaa suuqa gey doonaa. Duulitaanka qaawan oo ku soo qaaday Xasan Sheekh Koonfur Galbeedna ma soco doono insha Allah. Guula.
Qaana nimanka joogay calooshood u shaqaystayaasha ah, garaadka iyo aqliga iyo fikirka meeshuu ka aaday. Maanta dadka weeraraya reer Koonfur Galbeed waxaa leeyahay, inta nidaamkiina burburisaan ha ka qadina. It is not enough to win in a war, it is important to organize a peace. Muhiim maaha inaad dagaal ku guulaysato, laakiin waxaa muhiim ah inaad nabad abaabusho.
أولا بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العظيم. Waxaa maanta inta iskugu imaanay anagoo ah haweenkii Digil Imirifla, gabdhihii ugu fircoonaay gobolka Banaadir. Ilaahay mahad iska leh. Waxaa inta ugu hambalyeynaynaa mudane madaxweyne Cabdicasiis Maxamed Laftagareen oo markii labaad ku guuleystay madaxweynaha Koonfur Galbeed inuu noqdo. Ilaaha mahad iska leh. Madaxweyne, waxaa ku leeyahay hambalyo oo anaga dhan aa ku leenahay hambalyo. Insha Allah waxaa noqon doontaa madaxweynihii Koonfur Galbeed oo taariikhda galay. Waxaa waaye sadar muuqda, waxaa la dhahaa su-aal ka dhan. Ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamka waxay indhaha ku heesaa Koonfur Galbeed. Insha Allah duulitaanka qaawan oo kusoo qaaday Xasan Sheekh Koonfur Galbeedna ma soco doono insha Allah. Annagaa diidnay, waxaa diiday dhalinyarada ka soo jeedo Koonfur Galbeed dhammaan, anoo kala qaadaynin, mise dhalinyarada Digil Mirifle. Mudane madaxweyne, guuleyso. Xasan Sheekh waxaa u sheegaa Baay iyo Bakool sanado badan ee waxay ku jirta go'doon oo iska daaya wax kale oo qutuldaruuriga xataa meel ay maraan la weysanaya. Maanta hubkii dowladda Soomaaliya iska lahayd oo loogu talagalay in cadowga la iskaga celiyo ayaa maanta waxaa ku duqeynaysaa Koonfur Galbeed. Dadkii shacabka ahay oo masaakiinta ahay oo reer Koonfur Galbeed ahay xilliyo waxay ku jiraan adag, abaaraa jirto, wadankii roob ma jiro, xaaladaha way iska cakiran yihiin, dagaalaa kusii furtay. Koleytiba nin walba wuxuu galabsado heli doonaa insha Allah. Adina waqtigaada wuu dhammaaday. 45-ta maalin ani ma dhihi kari 45 maalin wax la dhahay ma jiraan, ayadana waxaas way soo dhammaan doontaa. Adigana waxaa naga heshid aa heli doontaa insha Allah. Ciidamada Koonfur Galbeed, ciidamada Daraawiishta, waxaa leeyahay insha Allah waa guulaysanaysiin, garabkiinaa nahay insha Allah. Dahabkaa suuqa gey doonaa, akoomadaa faarujo doonaa insha Allah. Ciidamada Daraawiishta ee Koonfur Galbeed, guulaa idin leeyahay insha Allah. Gees guul guul magalaaw, garabkiina surunna insha Allah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ugu horeyn waxaa salaamayaa shacabka Soomaaliyeed. Bacdusalaam, waxaa u hambaleynayaa dowladda Koonfur Galbeed, khaasatan madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen oo maanta lagu doortay magaalada Baydhabo. Intaa kadib waxaa rabaa inaa ka raaligeliyo dadka reer Koonfur Galbeed dhibaatada iyo duulaanka lagu haayo, anagoo ka warqabno oo og gobonimada iyo sharafta iyo cizida ee reer Koonfur Galbeed maanta ka mudan yihiin dowladda Soomaaliya inaysan ka helin, anagoo og inay yihiin dad Soomaaliyeed oo saddexdii jamhuuriyaddii federaalka ee saddexaad ee 2000 ka soo bilaabatay ilaa maanta nidaamka dalka uu ka shaqeeyo looga diiday inay dalka ka noqdaan madaxweyne, ayagoo lagu soo koobay, maxaa la lahaa, guddoomiye baarlamaan. Xaqa iyo xuquuqdii ay lahaayeen ayagoo aanan ka helin dowladda federaalka, oo weligoodna gobonimadooda aanan maalinna maalinna meel la soo istaagin inay Soomaalinimada dhibaato ku qabaan ama ay ka baxayaan, in maanta hubkii iyo saanadii iyo ciidankii iyo qarashkii ummadda Soomaaliyeed ee lahayd in dadkaas masaakiinta ah ee deegaankooda joogo ee dalkooda joogo looga duulo keliya waa iga aragti duwan tahay. Waxaa rabnaa inaa haddaan nahay dhallinyarada Soomaaliyeed aan ka raaligelino shacabkaas gobta ah. Waxaan leenahay ma mudnidiin. Dadka jooga Koonfur Galbeed, khaasatan nimanka la abaabulayo ee raba inay ku duulaan ama ay dumiyaan nidaamka Koonfur Galbeed ka dhisanna, waxaa leeyahay, waxaa la hadda ka horaa nin walaalkiisa ahaa boqor ah, wuxuu shuufay inuu ninkaa boqor sii ahaado. Wuxuu jeclaaday kursigiisa. Wuxuu niyadda iska dhahay, bal haddaa ninkan iska horwareejiso, waxaa laga yaabaa in saldanadan iyo quruxdan iyo awooddan aa adiga hesho. Maalin maalmaha ka mid oo ninka walaalkiisa oo meel fadhiyo intuu u tago waran ku dhuftay.
Markuu waran ku dhuftaa ninkii, nin walaalkiisa oo asna meesha taagnaaya, ninkii wax dila asna waran ku dhuftay. Kii u socday inuu saldanada helo ee waranka ninka ku dhufta, asna markii waranka lagu dhuftay, markuu dhulka kusii dhacayaa, waxaa laga hayaa inuu dhahay "Qalay ee ka qaday, qalay ee ka qaday." Maanta dadka weeraraya reer Koonfur Galbeed waxaa leeyahay, inta nidaamkiina burburisaan ha ka qadina. Maanta dowladaa haysatiin, nidaamkiina ha burburina. Dadka jooga Buur ee sharafta leh, ma aqaano nimanka joogay calooshood u shaqaystayaasha ah, garaadka iyo caqliga iyo fikirka meeshuu ka aaday. Waxaa ka warqabnaa in Buur maanta aysan lahayn isbitaal weyn, inaysan lahayn ceel, in maanta dad aanan ceel lahayn oo isbitaal lahayn loo geeyo hub iyo rasaas ee la dhaho Beedhabo 60 kilomitir jirta aada ee duula. Nin gurigiisa jooga, isbitaalkiisa haystay, biyihiisa haystay, deegaankiisa jooga, askariga Buur agteeda lagu soo dhaawaca ama lagu dilo, ee Beedhabo agteeda lagu soo dhaawaca ama lagu dilo, Buur haddii loo soo celiyeyna isbitaal ma leh, dhulka lasoo marsiinayna xaaladiisa waa ka warqabtaan. Marka ma aqaana garaadka iyo caqliga soo u shaqeeyo. Waxaa u maleeyaa caqliga ay ku shaqeynayaan garaad macmal inuu yahay, uusan caqliga saxda ahaa oo qofka bini'aadanka uusan ahayn. Waxaa ugu digaynaa inaysan deegaankaas iyo dadkaas aysan burburinin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna asna waxaa leenahay, madaxweyne, waxaa ku dhiman 49 maalin. 49 maalin maanta ma aha inaad ku haweysato inaad deegaan burburiso, aad dad ku duusho. Waxaa kaaga qurux badneed maanta madaxweynaad tahay, sharafaa leedahay, odayaa tahay, 70 jiraa tahay, inta xukunka ku waala lahayd waxaa ka sharaf badan oraha hadda ka hor waxay ahayd "It is not enough to win in a war, it is important to organize a peace." Muhiim maaha inaad dagaal ku guulaysato, laakiin waxaa muhiim ah inaad nabad abaabusho. Maanta adoo 70 jira meeshaa nabad ka shaqayn lahayd oo duubkii nabadoonnimada aa qaadan lahayd, inaad deegaan ku duulayso oo aad dad baabi'iyeyso. Dhab ahaantii waxaan leenahay, madaxweynuhu, saa kuu malaynayna waa noqon weysay, waana ka xunnahay dhab ahaantii. Inta dad masaakiina jidka laguu soo tubo ee la dhaho ha loo sacbiyo. Muxuu ahaa kii gobolka jooga, maxaa la lahaa magaciisa? Mungaab. Inta dad kuu soo aruuriyo jidka ee ku dhaha "Madaxweyne, waa saxan tahay," kuwa danta looga faa'iidaysto, duruufta looga soo faa'iidaystay, agaasimayaal iyo guddoomiyaal degmooyin oo AI ah oo aan dad caadi ahayn oo dantooda iyo calooshooda fiirsanayo oo badarkooda fiirsanayo, inay madaxweyne kuu soo istaagaan ee ku dhahaan waa saxan tahay, iyo kuwa laba kumin ka qaato, maxaa la dhahaa, nin duruufta looga faa'iidaystay, inta jid soo istaagaan, inta malwaani ka soo dhargeen dhahayo waxaa soo qabanaynaa Koonfur Galbeed. Deegaankiisa ma tagi karo, wuxuu rabaa inuu Beedhabo u tago, u duulo, deegaankiisana ma tagi karo. Waa naxliga iyo dhibaatada ummadda lagu hayo. Madaxweyne, dadka noocaasa ee dowladnimada xumeynayo, inta jid soo istaagaan dhahayo deegaankaasaa lasoo qabanaya, ayagoo afkooda iyo quluubteeda ay ka muuqata qabiilnimo, dadka Soomaaliyeed ee kala irdheynaya. Maanta dadka Soomaaliyeed ma mudna in qabiil loo kala saaro. Waxaan meelaha ka qeylinayay shilimaadka qaatana, madaxweyne, Villa Soomaaliya kuguma heli karaan. Hortaa loo joogi waaye, xoog iyo waa jooga hore horaa looga soo daalay. Dalkan hanaga burburinin. Maanta sharafaa leedahay, 49-ka maalin kuu dhiman, madaxweyne, caqliga iyo garaadka iyo odaytinimada inay kuu soo noqotaa rajaynayaa. Waa mahadsantihiin.
Ilaahay waa mahad iskale meeshaan iskugu kaa keenay. Magacayga waxaa la yidhahdaa Qadar Bashiir Cali. Maanta halkan waxaa iskugu imaanay inaan ka hadalno arrimaha dalka ka jira, arrimahaas oo ku saabsan duulaanka maamulada lagu qaadayo oo dowladda federaalka ka tirsan. Waxaan rabnaa inaan halkan ka soo jeedino inaan annagu ka xunnahay dhibaatooyinka dadka Soomaaliyeed lagu sameynayo ay ku sameynayso dowladda Soomaaliyeed ay doorteen. Waxaa kaloo aan raalli ka ahayn dowladnimada Soomaaliya oo hadda bilowga ah, qof Soomaali ah oo dowladdiisa raba in lagu dulmiyo. Waxaan kaloo madaxweynaha federaalka Soomaaliya u sheegaynaa, mudane madaxweyne, dalkan waxaa lagugu doortay inaad nabad iyo amni iyo baraare gaarsiisid. Sidaad noo sheegtana, markii aad meeshaan imaanaysa waxay ahayd Soomaali heshiis ah. Soomaali heshiisana hadda uma jeedna, waxaan arkaynaa Soomaali adigu aad dilaysid, taasna annagu raalli kama nihin. Xilli dhallinyarada way jirtay ay iska aamusi jireen, ay comment soo qori jireen, laakiin maanta waxay diyaar u yihiin inay kula xisaabtamaan. Raallina kama lihin ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya in dadka Soomaaliyeed lagu laayo. Waxaan kaloo leenahay dad kaloo ayagana dowladda federaalka ka soo horjeeda, adinkana dowladdiina waxaad u noqotaan dad u hoggaansan. Shacab dowladdiisa ka soo horjeeda looma baahna. Madaxweynahana waxaan leenahay, waxaad noo sheegtay inaad 70 jir tahay, PhD-na haysatid. 70 jir PhD haysta oo dadkiisa raba inuu dilina caalamka laguma arag. Annagaa ku dhahayna, madaxweyne, kaama yeeleyno. Dhallinyarada Soomaaliyeed haddaan nahana, awal waa cabaadi jirnay, waana caban jirnay, laakiin hadda waxaan diyaar u nahay wax walba oo dhibaato dalkan ku ah inaan annagu isku hordhigno.
Qodobka labaad aan rabaa inaan ka hadlo, dadka Soomaaliyeed maanta waxay ku jiraan abaaro iyo dhibaatooyin, oma dulqaadan karaan colaado soo noqnoqday. Marka madaxweyne, waxaan leenahay meeshii dadka u gurman lahayd, haddii adiga Villa Soomaaliya cuntadii iyo yani dhaqaalihii Soomaaliya oo Villa Soomaaliya ku yaallo dadaa abaaro u dhimanaa, ma rabno annaga inaan taas kugu garab siino oo kugu garab istaagno. Qodobka saddexaad oo raba inaan ka hadlo, ciidanka federaalka ee Soomaaliya iyo calanka buluugga ah, ma rabno in lagu dilo qof Soomaaliyeed. Ma rabno gobol hadda soo dhismaaya iyo iskuulo hadda soo dhismaya, jaamacado in lagu burburiyo. Mudane madaxweyne, haddii aad rabtid inaad waxleysid, calanka Soomaaliya iska dhig, waxaa qaadataa shaatiga adiga kuu talo, calan ka samayso, waxaad rabtid sameeya markaas. Laakiinse calanka Soomaaliya kaama yeeleyna in lagu dulmiyo dadka Soomaaliyeed. Hadda ka hore waxaa lagu dulmiyey waqooyiga galbeed Soomaaliya oo Somaliland ah. Dhibaatadii hadda ka taaganna waa la xalin laayahay. Mudane madaxweyne, fariinta halkaa kaga soo dirayna waxay tahay dhalinyarada Soomaaliya kuguma raacsan waxaa samaynaysid. Waqtiga kugu dhimana ma aha waqti doorasho lagu qaban karo. Annaga waa kaa jecelna inaad doorasho qabatid, dalka annaga kaa jecel. Adagoo 80 jir ataa waa iska baxaysaaba. Doorasho 15 ber iyo 20 ber lagu qaban karo caalamka kamays arag, lagama arag. Haddii Museveniga aad noqonaysid, maxaa la yidhahdaa meesha la yidhahdo, ii sheeg, maxay ahayd magaceeda, Uganda, haddaad noqonaysid noo sheeg. Kaama yeelin, ma ka yeelaynaa inuu dalkan sii burburiyo? Kama yeelayno. Xasan Sheekh, kaama yeelino, waana kugula dhigaynaa arrintaas. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Taada kale waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed ma ahan waxa ku soo duulay qabiil, qabiilna qabiil kuma duuli karo, cid cid ku duuli kartana ma lahan. Raallina waa kama nihin in qaranka Soomaaliya lagu dulmiyo dad Soomaaliyeed. Asalaamu calaykum.